Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku eegeyno khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka ee inta badan shirar kala duwan ay ka qabsadaan magaalada Muqdisho. Khilaafkan ayaa waxa uu noqday mid soo laalaabta. Inta badan waxaa markaasi khilaafkan u dhexeeya madaxda xilka markaasi joogta iyo kuwa mucaaradka. Khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa muddo dheer ahaa mid saameyn ku yeeshay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, doorashooyinka iyo amniga dalka. Inkastoo xiliyo kala duwan la isku dayay in la helo wadahadal iyo xal siyaasadeed, haddana waxaa jiray muran joogto ah oo salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin awood qaybsiga, hanaanka doorashooyinka iyo maamulka amniga. Haddaba khilaafkan halkee ayuu kasoo ankumay? Khilaafka siyaasadeed wuxuu ahaa inta badan mid salku ka haya laba arrimood. Kow, awood qaybsiga siyaasadeed. Mucaaradka waxay ku eedeeyaan madaxda dowladda in ay isku kooban awoodda, islamarkaana aysan tixgelin mucaaradka iyo saamileyda kale ee siyaasadda. Labo, doorashooyinka. Kuwii dhacay 2021-kii, 2022-kii ama kuwa la filayo, mucaaradka waxay marar badan sheegaan in doorashooyinka aysan u dhicin si cadaalad ah, iyadoo la eedeynayo madaxda dowladda in ay faragelin ku sameeyaan. Labo, mowqifka labada dhinac. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen, kow, waxay sheegaan inay ka go'an tahay hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo dowladda dhiska. Labo, waxaa la aaminsan yahay inay xoogga saaraan midaynta hay'adaha amniga iyo in la helo dowlad dhexe oo xoog leh. Saddex, dowladdu marar badan waxay ku tilmaantaa mucaaradka kuwa dan gaar ah wata ama carqaladaynaya hanaanka dowlad dhiska. Mucaaradka waxay sheegaan ayagana, kow, waxay dhaliil xooggan u jeediyaan madaxda dowladda, gaar ahaan arrimaha la xiriira musuq maasuqa, qabyaalad iyo eex, faragelinta garsoorka iyo hay'adaha madax bannaan. Labo, mucaaradku waxay sidoo kale sheegaan in aysan helin fursad siyaasadeed oo cadaalad ah, islamarkaana ay la kulmaan caburin. Saddex, saamaynta khilaafka. Khilaafka siyaasadeed wuxuu keenay, kow, xakad ku yimaada barnaamijyada dowlad dhisidda iyo dib u dhaca adeegyada shacabka. Labo, dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka iyo kalsooni daro dadweyne ah. Afar, isqabqabsiga amniga, gaar ahaan mararka ciidamada qalabka sida loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Kordhinta xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama mucaaradka mararka qaar taageero ka helaan maamul goboleedyada. Afar, isku dayada xal raadinta. Waxaa jiray dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka, sida wadahadallo uu hormuud u yahay madasha wadatashiga qaran.
Bishan aan ku guda jirnay Juun 25-keeda 2025 ayaa dib u dhac ku yimid mudaharaad lagu xusayo sanad guuridii mudaharaadkii rabshadaha watay ee 2024-kii.
Labo, dhexdhexaadinta beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD.
Munaasabadahan ayaa la xiriira dilal iyo xarigyo dad rayid ah oo ay sababtay booliiska, sida ay sheegtay Amnesty International.
Saddex, shirarka siyaasadeed oo ay ka qayb galaan madaxda sare iyo mucaaradka si loo gaaro heshiisyo ku saabsan doorashooyinka dastuurka iyo hanaanka federaalka.
Ugu yaraan 16 qof ayaa geeriyooday, in ka badan afar boqol oo qofna waxaa dhaawac ka soo gaaray, tiro kalena waa la xiray.
Shan, khilaafka madaxda dowladda iyo mucaaradka wuxuu weli yahay mid u baahan xal waara oo salka ku haya heshiis siyaasadeed, kalsooni iyo wadatashiga dhab ah.
Sababaha dhiirigeliya mudaharaadka: kow, boolisiin xad dhaaf ah oo la sheegay inuu ka dhashay dhimashada blogger Albert Ojwang iyo dilal kale.
Waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo in la dhiso hay'ado madax bannaan, hufnaan siyaasadeed iyo doorashooyin xor ah si dalka uu u gaaro xasilooni siyaasadeed iyo horumar.
Labo, sicir barar ba'an, shaqo la'aan, gaar ahaan dhalinyarada oo boqolkiiba lixdan toddoba ah dhalinyarada yihiin shaqo la'aan, cabashooyinka musuq maasuqa iyo hufnaan daro dowladda, rajaxumo ka taagan Ruto iyo golihiisa wasiirada.
Haatan Kenya.
Tallaabada dowladda: warbaahinta ayaa laga joojiyey baahinta tooska ah, waxayna dowladdu sheegtay inay maareynayso amniga. Guddoonka guriga baarlamaanka iyo xafiisyada madaxtooyada ayaa la xanibay qalab bir ah iyo ciidamo badan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa mudaharaadka ku tilmaamay iskuday afgembi. Khasaaraha bini'aadamnimo iyo kaabayaasha dhaqaalaha: ugu yaraan 8 qof ilaa 16 qof oo dhimatay, tiro dhaawacyadu ka badan 400 oo ay ku jiraan booliis, saxafiyiin iyo shacab. Goobo ganacsi ayaa gubtay, xarumo dowladeed ayaa dab la qabadsiiyey iyo burbur lagula kacay muuqaalo la isbarbar dhigay 2024-kii. Human Rights Watch waxay ku baaqday in lala xisaabtamo ciidamada raadicada adeegsaday. Danjiriyaasha caalamiga ah, ururada diinta iyo shuruucda ayaa ku celceliyey muhiimadda nabadda iyo xuquuqda aasaasiga ah.
Kow, qiimaynta dhaqaalaha iyo bulshada. Sicir bararku wuxuu noqday isha ugu weyn ee mudaharaadkan, iyadoo mushaar la'aanta, qiimo kororku iyo fursad la'aanta shaqo ay dhallinyarada ku qasbayaan inay dibadbaxaan. Maamulku wuxuu isku dayay inuu xaliyo iyada oo la joojiyo ururinta canshuuraha qaar, laakiin celilis dadka ayaa filayey isbeddel heer sare ah oo ka baxsan tallaabooyin yaryar. Labo, xilqabadka booliiska iyo xuquuqda aadanaha.
Dhacdadii 2024-kii, booliiska ayaa mar kale adeegsaday rasaas iyo qalab kale oo culus. Tani waxay muujinaysaa in wax ka mid ah aan lagaga baran dhacdadii hore, iyadoo booliiska aanu weli helin ciqaab ku filan. Arrintan waxay dhaawacday kalsoonida shacabka ee awoodda dowladda. Saamaynta heerka siyaasadda: Madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa baahiyey nidaam cusub oo wasiiro ah oo ay ku jiraan xubno mucaarad ah. Tani waxay ahayd iskuday isbeddel muuqaal ah, laakiin dadka qaar waxay ku tuhmayaan inay weli tahay isku mid. Si kastaba, difaacyada daran iyo aan qaadashada tallaabada macno leh ayaa hoos u dhigtay kalsoonida dhalinyarada. Waqtigan taagan iyo doorka digitalka: Dhalinyarada waxa ay si weyn ugu faa'iidaystay baraha bulshada, X, WhatsApp, Telegram, iyadoo fariimasaasi ballaaran iyo xog ururin si dhaqso leh loo waday. Tani waxay muujinaysaa in dhalinyarada halbeeg ku noqonayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo adag, kaasoo aan ka turjumin xisbiyo siyaasadeed oo dhaqameed. Haddii dowladdu ay sii wado adeegsiga xoogga ka badan, waxaa suuragal ah dhibco badan oo kalsoonida siyaasiga ahi hoos u dhacdo. Haddii muwaadiniinta ay sii wadaan mudaharaadyada nabdoon, waxaa laga yaabaa in xukuumaddu ku khasbanaato inay qabato dib u habeyn dhab ah. Xaaladda waxaa adkaan kara in la xaliyo ama la kordhiyo saboolnimada, shaqo la'aanta iyo cadaadiska booliiska. Mudaharaayadan ayaa calaamad u ah khilaaf khalafsanaanteeda guud ee ka jirta Kenya. Waxaa ku luman rabshado, dhaqaale xumo iyo kalsooni darro shacabka dhexdiisa. Xalka waara wuxuu u baahan yahay: 1, dib u habeyn dhammaystiran oo booliiska iyo cadaaladda ku salaysan. 2, iskaashi wada shaqayn siyaasadeed oo dhab ah oo si hoggaanka loogala xisaabtamo. 3, taageero dhaqaale iyo horumar dheeraad ah, gaar ahaan dhalinyarada iyo shaqo abuurista. 5, xorriyadda warbaahineed iyo xuquuqda muwaadinnimo oo la adkeeyo si looga hortago nooc kasta oo caburin ah. Kenya waxay mar kale gashay marxalad xasaasi ah. Haddii aan laga jawaabin mowqifka bulshada dhabta ah, waxaa dhici kara in xaaladdu kasii badato halka maanta ay jirto. Waa fursad weyn oo looga yeero isbeddel dhab ah haddii la siiyo maqlid, isbeddel dhaqan iyo hoggaan xilkaasnimo leh. Dabadeed intaas ayaan kusoo afbeerinaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira iyo mudaharada ka socday magaalada Nairobi. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kumadan, waxaan idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.